Mas-uuliyiinta dhakhtarka dhimirka ee magaalada Berbera ayaa maanta munaasabad u qabtay 20 qof oo dhimirka wax ka qabay oo ay daweeyeen mas-uuliyiintaasi, isla markaana Ilaahay caafimaadka ugu soo celiyey. Dadkan ayaa ka soo kala jeeday Somaliland iyo Etoobiya, waxaana munaasabadaas oo ka dhacday dhakhtarka dhimirka magaalada Berbera ka soo qayb galay duqa degmada Berbera iyo badhasaabka gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Saaxil. Ugu horrayntiina waxaa ka warbixiyey kana hadlay dhakhtarkii daweynayay dadkaasi iyo sidoo kale Mustafa Cali Cumar iyo isuduwa ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Cabdiladiif Kudhuba.
20-kan qof waxay kala qabeen xanuuno ka mid a xanuunada maskaxda oo kala duwan. Waxa maanta farxad noo ah inay ku jiraan qaar ay xaaladoodu aada u sii hooseysay, laakiin maanta hadli karaya. Waxaa maanta ku jira qaar maalinta yimaadeen dowladdu ay soo qabatay saxarada ismarinayay, saxaradana cunay, oo maalinta aanu history clips aan ka hayno, oo markii halkan la keenay darayadooda aada u muuqato, laakiin maanta aada u fiican oo caafimaad qaba. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan wacyigelin ahaan bulshada inaan u sheegi karno xanuunkan waa laga ladnaadaa, daawada iyo adeegaba waxaan ka heli karaynaa hosbitaalkeena dhimirka.
Maaha dufcaddii koowaad, waa tii saddexaad ee bogsata. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma soo celiya xanuunkaas, waa xanuun sahlan. Dadkeennu se xanuun adag bay u yaqaanaan. Dad 600 oo qof ku dhow baa outpatient oo xafiiska halkan yimaada oo kiniinka ka qaata oo bogsaday oo 80% noloshoodii caadiga aha maareeyo, imika shaqaysta. Waxaa jira kuwo halkan ka baxay oo gidaarka laga soo qabtay oo ay dowladda hoose soo qabatay iyo boolisku iska kaashanaya guddida caafimaadku, oo intay bogsadeen iminka dowladda hoose shaqaale ka ah oo ay maayarku shaqaaleeyey oo shaqeeya.
Runtii maanta waxaynu u joognaa waxa weeyaan in dufcaddii saddexaad, sidii dhakhtarku inoo sheegay, oo bogsatay oo maanta caafimaad qaba oo quruxda leh in la ambabixiyo, oo 7 qof oo ka midii 20-ka patient ay yihiin dad u dhashay Etoobiya, oo runtii Ilaahay haga saaya siiye madaxda gobolka, guddida caafimaadku iyagoo iskaashanaya wasaaradduba ay ambabixinayaan haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo lagu wareejinayo haddii Eebba idmo dalkay u dhashayna Etoobiya.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay duqa degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi.
Waxaan la doonayaa inaan la wadaago farxadda Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa shalayto markii ay magaalada dhexdeeda joogeen ama ay xeebta laga soo qaadayey xaaladday ku sugnaayeen ogeyn maanta xaaladday ku sugan yihiin aada u kala fog yihiin. Mas-uuliyadda naga saaran bulshadayada waxa weeyaan qofkan xanuunsanayaa marka hore waa nin la yaqaano oo caana oo la jecel yahay oo reer hebela, laakiin markuu xanuunsado uu ka baxaa reer hebelnimada. Cid sheeganaysaa ma jirto, cid imanaysaana ma jirto. Dayac wuxuu ka yimaadaa bulshadeennu waa bulsho aad moodda in xanuunka ay u taqaano wax geerida ka xun. Xanuunka waa laga bogsadaa. Marka annaga mas-uuliyadda iyadu nooma kala soocna dadka bini aadamka ah ee Berbera ku nool ee xanuunsanaya, hadduu casaan yahay iyo hadduu madow yahay iyo hadduu cajab yahay, cidduu doonaba ha noqday, qofkii ku dayacan magaalada gudaheeda waan soo qabannaa, isbitaalkanaan keennaa, halkanaa lagu daryeelaa. Sida imika idinka muuqata, halkanaa laga kaxaynayaa. Labadaa wado ama afar wado aynu nahnee, laba badda ka yimaada iyo laba beriga ka yimaada ayay dadka
ka baxaya ee tirada badan leh ee labada kooxood isugu jira, qaarna Etoobiyaan yihiin, qaarna Somalilander yihiin, ee Ilaahay caafimaadka siiyey inuu ugu sii wado ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaan doonaya inaan fariin u diro dadka cusbitaalada dacayadeynaya ama siyaasad kale ka dayaya, oo aan leeyahay runtii cusbitaaladu waxay ku shaqeeyaan horta siyaasadda wasaaradda caafimaadka, dad gaarahoo professional ahoo aqoon-yahana u shaqeeya, nidaamkii iyo siyaasaddii ay dowladdu ugu tala gashay bay ku shaqeeyaan. Uma baahna in ama la dacayadeeyo ama waxaan qabanin loola yimaado. Marka dadka dadweynaha cusbitaalka waxaan u sheegayaa inay u baahan yihiin cusbitaalladu, maadaama ay dad xanuunsanaya inoo jiifaan, in la gargaaro, in lala shaqeeyo iyo in wax lagu taro, laakiin uma baahna in wax laga rido ama wax la yeelo ama la dhaawaco. Qofka xanuunsanaya ilaalintiisu u baahan yahay.
Markay munaasabadaasi soo dhammaatana, dadkan dhimirka wax ka qabay ee Ilaahay caafimaadkooga u soo celiyey ee ka soo jeeday dalka Itoobiya ayaa loo qaaday dhinaca dalkaasi. Sadiiq.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.